Waxaa ka qayb galay qaybtiisa maanta uu furmay Kusimaha Wasiirka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxaana ka qayb galay madax kale oo ka socota hay'adaha dowladda federaalka. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Asari, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saareyso sidii hanaan wanaagsan loogu mari lahaa dib u heshiisiinta.
Waa in dib u heshiisiin dhab ah oo ay bundhig u yihiin iscafis, garawshiyo, israaligelin, xaqsiin iyo isu hooyasho, iyo in xiriirkii burburay iyo kalsoonidii dib loo soo unko.
Madaxda hay'adaha dowladda ka socda oo ka hadlay madasha shirka ayaa bogaadiyay wadatashiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay la sameyneyso dhammaan dhinacyada muhiimka u ah diyaarinta hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta.
La tashiga marka socda wuxuu ka turjumayaa inaan isla jaan qaadno oo aysan dhicin tafaraaruq iyo iska horimaad ee wax ah wadarad maaragtay mas-uuliyad wadareed wax la yidhaahdo lagu dhaqaaqo si looga gun gaaro xallinta dhibaatada ee ummadda Soomaaliyeed hortaagan.
Kusimaha Wasiirka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxa uu tilmaamay in muhiimadda shirka maanta furmay uu yahay in la helo hanaan sal adag leh oo lagu wajahayo dib u heshiisiinta dalka.
Waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo dib u heshiisiin taabata dhinac walba, mid bulsho, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Taasina waxay u baahan tahay in Soomaalidu isku tashato, fikirto, maskaxdeeda shiisho, ay la soo baxdo wax ay iyadu ku heshiin karto. Sidaa darteed, maanta waxaa inoo bilowday wada tashigii hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo lasoo qoray fayskiisii koowaad oo dhinacyo badan soo maray. Waxaan rabnaa marka hore in lagala tashado hay'adaha dowladda federaalka.
Shirka ayaa soconaya 2 maalmood, iyadoona maalinta berri ah qaybtiisa labaad la tashi lala sameyn doono ururada bulshada rayidka ah. Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.